Waxa weeyaan runtii doorasho kasta waxbaa laga bartaa. Wuxuunan xoojinayaa anigu doorashada wixii laga bartay individual kuyagii tartamayey iyo dowladda iyo ururaduba. Maaha keliya un wax dumara, caqabad aan laga gudbi karin oo aad u foolxun baa taalla. Balaayana af lagama dhowro, waayo anigu waxaana qof tartamaysay, wax badan baan soo arkay. Waxaan aad uga xumahay suldaan inta ku imaado ku idhahdo intaasoo nin baan hayaa, kaadhadhiga iibso. Gabadh kule dumar baan hayaa, kaadhadhiga iibso. Inamadii yaryaraaye caruurtii yaryadoo la fidneeyo laleeya kaadhadh naga iibsada. Intaba waan diiday. Laba ragcadood baan tukaday, gurigaygaan seexday anu maalintii ololaha. Taasi madaxweyne haddaynaan ka doodin, dad wanaagsani soo bixi maayaan, waayo dad dhaqaalo ka soo baxaa soo baxaya. Marka waxaan odhan lahaa hal la ballaadhiyo researchka. Anigu kolley waddan baan ka imo, malaha Islington baabay dooran lahaydo. Maanta London de kuma noqonayo, wallaahi kuma noqonayo, waayo ina Raaqe Ismaaciil la idhahda iyo anagu labada hablood ugu activisan baanu xaafadda iyada oo dee reexamarka iyo dadkaanu shaqeeyo oo dhan waxay lahaayeen halkan abbaaya ma iska sharaxdido. Laakiin kaygaan ka soo jeclaaday, kumanaan khasaarin, waxbaan ka bartay, wanaagiisaan jeclay, in la hagaajiyaan jeclahay. Aynu bulshahaan isugu tagno, educational program baynu u baahannahay in dadka la baro waxa aad dooranaysaa muxuu yahay. Reer miyigii baa ka odhanaya, nin miyi jooga ka odhanaya, maxaa iigu jiraad siinaysa? That's not wax dee inaga suuroobaya. Markaasi aynu dad wanaagsan oo xula u helo, qofkii barnaamijkiisa la fahmo ha la keeno. Saxaafaddu daacad ha ka noqoto, oo annagu horta waaban xishoonayno dumar ahaanoo saxaafadda kumaanu badnayn, laakiin saxaafaddu ha ka badato, ha lagu jibrado dadka. Saxaafaddu daacad ha ka noqoto, dadka wax ha la baro, ha la baro qofka uu dooranaya inuu wax u tariyo, Ilaahay dartii iyo foodkiisa ku doorto. Waanan ka baxay. Islaamilaha suggestion ba intaas iga ahayd.